Wax u dhaceen waxa weeye in saddex arrimood oo markaa aan isku waqti ahayn, laakiin uun muddo 3 cisho gudaheed ku dhacday, aan ku weynay saddex dhalinyaro oo Soomaaliyeed, inkastoo wiilka u dambeeyey weli aan naloo xaqiijin inay nafta ka baxdiyeen kale, laakiin xaaladiisa aada looga deyrinayay. Waxaanay u dhacday kolley anagu masaajidkii weynaayo waxaan nahay xaafadaha labada xaafaday wax ka dhexeen baa ku yaalay iyo qoyskii baa nala soo xiriiray. Waxaan ogaanay in habeenkii horeeyaba wiil maaragtay dhalinyaro meel ku sheekeysanaysay la xabadeeyey, kadibna wiilka Maxamed, Allah naxariistay, ay xabadu haleeshay, isbitaalka la keenay oo ku nasaxay oo maanta soo aasnay. Xalayna in maaragtay xaafada kale ee Wedgwood la yidhaha Soomaalida iyadana ku badan tahay xabada ay ka dhaceen, xaafadaas oo runtii lagu yaqaano xabadaha iyo maaragtay qalalaasaha caynkaasa, wiilla uu ku dhintay oon berri aasayno la xaqiijiyey, ka kalena kolley naf maaragtay yar oon hadda ay ku jirto sida naloo sheegay.
Sida warbaahintu hadda ay qorayso, marxuumka labaad oo 26 jir ah, Maxamed Cali Maxamed, isagana in uu dhintay oo isbitaalka Carmel West Hospital uu ku dhintay ayaa la sheegaya. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waa muddo kooban gudaheed waa markii tiro dhalinyaro ah ay hal mar ku wada dhintaan. Abriishii aan soo dhaafnay ayaa laba wiil oo walaalaha iyaguna sidoo kale lagu dilay magaalada. Marka arrintan soo noqnoqotay ma mid horey u jiri jirtayba mise wax idinku cusub in nambaro oo aan hal ahayn, laba ahayn, dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dila magaalada?
Waa su-aal muhiima. Laba arrimoodba way keeneen baan isleeyahay. Awalan, Columbus kolley marka la eego heerka homicide number 7, heerka toddobaad bay dalka kaga jirtaa. Inta badanna rabshadahaas waxay ka dhacaan waa xaafadahan aan joognay South Westiga weye. Taasi waa midaas. Midda labaadna arrimo kolley keenaa jira, masalan sanadkiiba kubadaha lagu qabto meesha ee dhalinyarada Soomaalida kubadda ku ciyaaraan oo kale. Waxaan aragnay xilligaa kubadda la qabto, xitaa runtii xogta aan ka helnay dad khubro ah, in ay kacaan maaragtay heerka crimeku ama dembiyadu ay kor u kacaan, falalka dhibta ay kor u kacaan. Waxyaabahaas waxyaabaha kulley contribute gareeyay qayb ka yihiin. Laakiin waa sax oo sanadkan gudaheeda, haddii xisaabtaan haya ay sax tahay, ilaa 47 yaa lagu sheegaa in Ohio guud ahaan, saas ahaana Columbus, ay dhimashadu gaarayso. Marka wax South West Columbus, weliba xaafadda Wedgwood la yidhaah lagu yaqaano wey maaragtay rabshadaha caynkaas ay kasoo noqnoqdaan.
Waaya, Cabdiwaaxid, waxaad la shaqaysaa xafiiska xeer ilaalinta magaalada Columbus. Xeer ilaalintuna dabcan booliiska iyo maxkamadaha gacansaar ayay la leeyihiin. Marka aad fiiriso, inkastoo Soomaalida magaalada degani ay badan tahay marka loo fiiriyo Soomaalida ku nool Maraykanka, haddana tira ahaan bulsho yar bay Soomaalidu ka tahay magaalada. Marka dilal intaa la eg inay dhacaan, sidee ayaa looga arkaa xafiisyada dowladda, khaasatan kuwa sharciga la halmaala?
Yani waxaan marka u hore horta dadkii dhintay aan leeyahay iyo iyagana Allah u naxariisto, dadkii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Magaalada horta Franklin County, yani countygaasay ka mid tahay Columbus, ilaa 1,200,000 qof baa ku nool baa la yidhaahaa. Dabcan Soomaalidu numberka ay ka tahay tirada, inkastoo la isku khilaafsan yahay, haddana ilaa 50,000 bay gaari kartaa. Waa number yar marka la fiiriyo tirada ku nool. Dhaqan hadda magaalo intaas 800,000 magaalada Columbus gudaheeda ay tahay, lama waayayo horta crime iyo inuu dhaco iyo dil iyo rabshado. Laakiin waxaa runta u baahan daraasad in la ogaado within 3 beri gudahooda in saddex qof dhimato oo rabshado qori la xiriira ay ku dhimato. Runtii taasaa waxay u baahan tahay in wax badan lagu ogaado. Inkastoo meelaha ay ka dhaceen crimeka hadda oo xagga galbeedka magaalada ah, oo runtii anagu haddaan xafiisyada joogno xeer ilaalinta eriyinkaas aan u naqaano runtii meelaha rabshadu ku badan tahay.
Waaya, waktiga oo isguraya dartiis waxaan jeclahay inaan labadiinaba hal su-aal idin wada weydiiyo oo ah: maxaa xal ah markii laga tago dowladda iyo hay-adaha la halmaala, maxaa xal ah oo jaaliyadda Soomaalida ee Columbus ay u hayaan inay uga hortagaan dhibaatooyinka noocaana? Waxaan ku hormarayaa Sheekh Horseed.
Laba arrimoodba waan leeyahay. Midda koowaad, in runtii qoysku dib isugu noqdo, qoys walba Soomaaliyeed runtii dee anshaxu gurigu ka bilowdaa la fiiriyo, waayo waxaa xiriir ka dhexeeya mar walba waxa weeyaan daawashada aflaantan maaragtay xabadaha isla dhacayo iyo ciyaaridda video gameyadan violence. Marka taas iyo rabshadahan runtii ina xiriir ka dhexeeya wax la cadeeye weeye in runtii qoysasku ay xaafadda dib ugu noqdaan. Taasi waa mid. Midda labaadna, in reerku mar walba ay u guuraan xaafadaha neighborhoodadu maaragtay ay markaa ammaanka ay leeyihiin oo xaafadaha rabshadaha Ay ka guuraan, iyo in jaaliyaddu si guud iyada iyo indhergaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo masaajiddu gacmaha isqabsanayaan, dowladdana la shaqeynaya si guud looga hortago tilmaamahaasaan kolley hadda.
Waaya, waad mahadsantahay, Cabdiwax.
Dabcan hadda waa sida sheikhu sheegay, waxa weeye bal in qoysaskuna ay ilmahooda iyo waxyaabaha ay ku xayndaaban yihiin oo ku xiran yihiin lala socdo, communityguna ay runtii wacyigelin badan ka samayso waxyaabaha kicinaya rabshadaha. Marka waxaan isleeyahay waa hawl u baahan in communitygu iyo masaajidyadu ay ka kacaan sababaha nimankan hadda lagu dilayna, dadkan dhintayna in la ogaado maxay involved ku ahayeen, maxaa ku xayndaabnaa dhimashadooda markii ay jirto.